Sheekh, gabadh dhalinyaro ah su-aalina soo weydiisay iyo wiil kaloo dhalinyaro ah oo yidhi Maxamed baa lahaa, inantu magaceeda may sheegin, oo Hargeysaan jooga. Waa laba su-aalood isku dhow, su-aalaha labaad iyo saddexaad barnaamijkeena. Marka waxaan jeclay inaan kulmiyo. Wiilku waxau leeyahay gabadh uu nin la sheekaysto, haddii uu lacag siiyo oo ay guur ku ballameen, axdiga ay kaga baxdo, lacagtii ma ku leeyahay? Ama haddii gabadhi wiil la sheekaysato oo uu lacag ama dhaqaalo siiyo oo uu guur ka rabo, axdiga ay kaga bax, uu kaga baxo axdigii gabadhii, gabadhaas ma ku leedahay dhaqaalihii wiilka? Sidoo kale su-aasha inantan kale ee u soo dhow waxay leedahay, haddii nin aanan mustaqbal ka lahayn uu siiyo hadiyado kutub ah oo kala duwan, kutub diiniya, kutub qur-aana, ma ka qaadan kara hadiyadahaas, isaguna igu siinayo inuu mustaqbal iga leeyahay laakiin anigu aanan ka lahayn? Sidoo kale isla ninkaas aan habeen walba la hadlo oo aanan anigu mustaqbal ka lahayn, isaguna mustaqbal ahaan inuu iga leeyahay mustaqbal iyo guur uu ila hadlayo, diintu maxay ka qabtaa?
Ugu horeyn, labada qof ee muslimiinta ahi, rag ha noqdaan ama dumar ama rag iyo dumar, wax way isu hadiyeyn karaan. Shareecaduna hadiyadda way dhiirigelisay, gaar ahaan marka laga leeyahay qasdi fiican oo ah in halkaasi guur uu ka suurto galo. Laakiin waa in labada qof arrintaasi ay daacad ay ka yihiin. Haddii aanay gabadhu guurka daacad ka ahayn ama ninku aanu daacad ka ahayn, qofkan kalena uu og yahay wuxuu u siinayaa inay tahay inuu guur uga suurto galo. Mar hadduu qasdigiisu saa yahay, uu og yahay inuu xoolihiisa qaataa uma banaana, waayo xoolo uu bilaash ku bixinaya maaha, waa qasdi buu ka leeyay, ujeedo iyo yool iyo hadaf inuu ku gaadho. Marka haddaanaad hadafkii iyo yoolkii u xaqiijinahayn oo adiguba aad sii og tahay, inaad xoolihiisa markaa qaadataa mid kuu bannaan maaha. Haddii qofkii markaa hadiyadda la siiyey guur awgii loo siiyey, guurku xaggiisa ka suurtoobi waayana, qofkii kale xaq buu u yeelanayaa inuu idhaahdo waxaygii ii soo celi, waayo ujeeddadan kuu siiyey taasay ahayd, ujeeddadiina maad fulin. Hadduu isaga daayena waa wax isaga u furan, waa xoolihiisii weeye. Arrinta ku saabsan gabadha ragga la sheekaysanaysa iyadoo markaa mustaqbal iyo guurna aan u jeedin, arrin saxa maaha arrinta noocaasi ahi. Ragga iyo dumarka ajanabiga kale ahi waa inay kala dhowrsadaan. Wixii xaajo iyo dani ay keento ayay ka wada hadli karaan, sidaa haddii ay doonayaan oo kale inay isguursadaan, iyadoo arrintaana inta baahidu keenayso lagaga ekaanayo, looga gaabsanayo, oo aan sheekadee sanado aan la iska wada hayn. Marka gabadhu inay ragga ku ciyaarto waktiga ay ka lumisa maaha, ragguna saas oo kale hablaha aanay guur ka damacsanayn u sheekeeyaan maaha. Sheekada noocaasina wakti lumini waa ku jirtaa, waxaanay noqon kartaa waddo fitno oo marka dambe dadka ay xumaane u soo marto. Marka dadka marka guurku go'aan ka noqda uu ka soo go'o, markaas waxa weyaan ha ka wada hadlaan, kadibna ha fuliyaan. Haddii aanay taasi jirinna waa in la kala dhowrsoonaado weeye, si aan fitno iyo xumaan loogu dhicin. Wallahu aclam.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Macmil, waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasi oo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa ku guji waa ishaa bilixdeeda intuu soo godlanayo hadalba gam. Hagarlii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, ciyaaraha iyo online gameska. Haddaba macmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 121. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh taleefon lambarka shaashada hortaada ka muuqda.